Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulan aan caadi ahayn oo albaabadu u xiran yihiin, kaasi oo su'aalo lagu weydiinayay laamaha amniga dalka Soomaaliya. Kulanka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo ahaa mid aan caadi ahayn ayaa saxaafaddu dibad joog ka ahayd, waxaana xildhibaanada laga codsaday in taleefanada ay damiyaan si xogta kulanka aysan dibadda ugu bixin. Shaqaalihii Golaha Shacabka ayaa dibadda loo saaray, waxaana xildhibaanada hor yimid oo su'aale ay weydiinayeen wasiirada amniga iyo gaashaandhigga, saraakiisha ciidamada booliiska, militariga, asluubta iyo weliba sidoo kale hay-adda nabad sugidda oo kusimo uu ka socday. Xildhibaanada ayaa mas-uuliyiintii hor timid waxay weydiinayeen su'aalo amniga oo qaarkood ay ahaayeen su'aalo aada mas-uuliyiinta ugu adkaa, waxayna su'aaluhu intooda badan ku saabsanaayeen arrimaha ammaanka sida qaraxyada, dilalka ka dhaca magaalada Muqdisho iyo weliba dhanka mushaaraadka ciidamada. Qaar ka mid a su'aalaha ayaa waxaa la hordhigayay wasiirka gaashaandhigga, halka su'aalaha qaarna la weydiinayay wasiirka wasaaradda amniga. Sidoo kale waxaa jiray su'aalo kale oo wax laga weydiiyey hay-adda nabad sugidda, booliiska iyo weliba militariga, waxaana su'aalaha ugu badan ay ku saabsanaayeen arrimaha amniga magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa ahaa mid aada u dheer, waxaana su'aalo weydiintu ay qaadatay saacado aada u badan oo kulanku waxa uu socday dhowr saacadood. Kulanka oo ahaa inuu bilowdo 10kii barqanimo ayaa 5tii la bilaabay, waxaana intaasi la raajicinayay koramka. Qaar ka mid a xildhibaanada oo la xidhiidhay xilliga salaada waxay ii sheegeen in su'aalaha ugu badan ay la xidhiidheen dhanka amniga, inkastoo ay ii tilmaameen inay jireen su'aalo caro dhaliyey oo mas-uuliyiinta qaarkood ay aada uga xumaadeen, balse waxay tilmaameen inuu ahaa kulan su'aalihii ugu adkaa laysku weydiinayay, iyagoo sheegay su'aalaha qaar si saxa inaan looga jawaabin, balse intooda badan ay la xidhiidheen arrimaha amniga. Cabdicaysriili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.